Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkanoo qiimo badan aan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin afhayeenka baarlamaanka oo handadaad kala kulmaya xubnaha baarlamaanka heer federaal ee kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada kadib markii uu booqday magaalada Maqale ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Eritrea oo dhowaan ka ruqaansaday deegaanadii ay ku sugnaayeen sida Adwa, Shareere iyo deegaano kale ayaa dib ugu soo laabtay sida la sheegahayo, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Eritrea uu dalbaday in magdhow laga siiyo muddadii 2da sana ahayd uu la hardamaya kooxda TPLF ee ka dagaalamaysay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, ganacsade ka yimid dalka Maraykanka ayaa lagu xiray magaalada Addis Ababa, kaasi oo lala yahay jaan iyo cidhib meel uu dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doona, waxaana barnaamijka ila falanqayn doona saaxiibkay Fahi. Waxaana daawadayaal ugu horreynba weydiin doonaa golaha federationka iyo khilaafka hadheeyey ee afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Itoobiya uu kala kulmay qowmiyadda Amxaarada. Fahiyow, arrintana sidee bay ku dhacday?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Dalka Etoobiya, sidaad og tahayba, colaad ayaa ka taagnayd 2dii sane ee u dambeysay. Colaadaasi marka laga yimaado inay udhexaysay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda TPLF, haddana dhinaca kale colaadan waxaa sidoo kale dhinacooda si weyn ooga qayb qaatay, dagaalkaana ku waayey kumanaan ciidan iyo shacababa qoomiyadda Amxaarada ee ay dariska yihiin qoomiyadda Tigreega, kuwaas oo weli gacanta ku haya magaalooyinka ama gobolada Raaya, Walqayt, Waqhumara iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Tigreega. Dhinaca kalena ee la sheegayaba inay gacan saar la leeyihiin ciidamada dalka Eritrea, lana filayo inuu caqabad xoogan kala kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Intaasi marka laga yimaado, Tigreega waa tii lagu eedeeyey in ay yihiin urur argagixiso ah oo dalka Etoobiya kaga shabadaysan argagixisada, wax macmiilana aan lala samayn karin. Intaasi wixii ka dambeeyey waa tii dowladda Etoobiya heshiis ay kusoo gashay magaalada Pretoria dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Heshiiskaasi oo uu ka mid ahaa hubka dhigis iyo in colaadii 2da sano socotay lasoo afjaro. Intaasi wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu diray xubno iskugu jira baarlamaanka dalka Etoobiya iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka dalka Etoobiya Takase Jafu. Tegitaankii Takase Jafu ee magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigray, iyo la kulankii uu la kulmay Debretsion Gebremichael iyo soo noqoshadiisii magaalada Addis Ababa waxaa si weyn ooga xanaaqay, dhinaca kalena u arkay in ay tahay mid khalad ah qoomiyadda Amxaarada, iyagoo furitaankii ugu horreeyey ee baarlamaanka Etoobiya uu furmay buuq iyo sawaxan halkaasi ka dhaliyay, halka qaybo ka mid a baarlamaankana lasoo warinaya in ay gacanqaad ku sameeyeen afhayeenka baarlamaanka Takase Jafu. Xubnahan Amxaarada ah waxay ku doodahayaan, ninka la yidhahdo Faragodow, in Tigreegu ay yihiin koox argagixiso ah, sidoo kalena dalka Etoobiya in ay burburiyaan ee doonahayey. Waxayna sheegeen in Takase Jafu, maadaama uu yahay afhayeenkii baarlamaanka dalka Etoobiya, sidoo kalena uu yahay afhayeenkii hadda ka hor ansixiyey in kooxdaasi ay tahay argagixiso, wax macaamilan aan lala samayn karin, welina baarlamaanka Etoobiya uusan ka saarin liiska argagixisada, in ay ahayd khalad la kulankiisii uu halkaasi kula kulmay iyo sidoo kale in wax macmiil ah lala sameeyo kooxda TPLF. Dhinaca kalena kooxdan ayaa sheegay in waxa weeye heshiiska lala galay TPLF Amxaaradu aysan qayb ka ahayn, sidoo kalena aysan aqoonin meel ay u raacdaan dadkii kumanaanka ee Amxaarada ahaa ee naftooda ku waayey muddadii 2da sanad ee dagaalka uu socday. Sidoo kalena Amxaaradu ay sheegeen in dagaal wax natiija u keenay aan wax natiijo aan u keenin in ay ku hoobteen. Haddaba markii halkaasi su'aalo adag la geliyey ama la weydiiyey Takasa Jafa, afhayeenka baarlamaanka dalka Etoobiya, waxaa halkaasi ka dhashay sawaxan aad u xoogan. Xubno ka tirsan baarlamaanka Oromada iyo shakhsiyaad ka soo jeeda qoomiyadaha shucubta koonfureed iyo Canfarta ayaa iyaguna waxaa weeye dhinaca afhayeenka taageeray oo sheegay in maanta Etoobiya ay muhim tahay in la wada taageero nabadgelyada iyo heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo sidoo kale xoogaga ee TPLF. Intaas wixii ka dambeeyey baarlamaanka waxaa ka dhex dhashay sawaxan aad u xoogan, buuq iyo ismarin waa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo, intaasi kuma ekaanine Faragodow, xubnahan ka tirsan baarlamaanka oo badankooda kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa sidoo kale la hadlay qeybo ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalka Etoobiya, inkastoo ay qariyeen magacyadooda. Waxayna sheegeen in afhayeenka baarlamaanka, xubnaha wasiirada ay meel kaga dhaceen dastuurka qaranka dalka Etoobiya, sidoo kalena Ay indhaha ka tureen sharciga dalka Etoobiya. Waxay intaasi ku dareen in ka sokow heshiiska in ay tahay in afhayeenku ilaaliyo sharciga, waxayna weydiiyeen sababta uu la kulmay hogaamiyaha kooxda sharci ahaan Etoobiya ay u aqoonsan tahay argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, Etoobiya ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socdo liiska argagixisada ka saarta TPLF si heshiiska ee labada dhinac ee dhex mara dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF uu u dhaqan galo, sidoo kalena heshiiskaasi uu noqdo mid midho dhal ah. Amxaaraduna waxay ka cabsanaysaa TPLF haddii liiska argagixisada laga saaro in ayaga Amxaarada dib loo geliyo oo kooxda Faano oo Amxaarada ah ee liiskaasi la geliyo, maadaama cabsi weyn ay ka qabaan. Waxa weye dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadda si rasmi aysan oga amar qaadanin, Fargodow.
Fahayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intayna ka bixin magaalada Addis Ababa iyo dalkaasi Ethiopia, waxaa jira in nin ganacsada uu ka yimid dalkaasi Maraykanka lagu xiday, ninkaasina lala-yahay John iyo cidhib meel u dhigay. Ninkaasi maxaa lagu eedeeyey?
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Faragodow. Faragodow, ganacsade Maraykana oo kasoo jeeda Ethiopia ayaa lagu xidhay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Tashita Tufa oo laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa xilli uu u socdaalayay dhinaca dalka Maraykanka, ilaa iyo hadda lama hayo jaan iyo cidhib meel u dhigay. Qaraabada ninkan la xidhay oo degan magaalada Minnesota ayaa sheegay in ganacsaduhu Etoobiya u tegey ka qaybgalka aaska habaryartii. Ilaa haddana lama oga ujeedada loo xidhay iyo goobta lagu hayo midnana. Tashita Tufa ayaa kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, iyadoo dadka qaarkood ay rumaysan yihiin in keliya loo qabtay ee qoomiyadda uu kasoo jeeday Oromada, halka dowladda Etoobiya iyo safaaradda Maraykankana aysan weli qabashada ninkaasi ganacsadaha iyo sidoo kale meesha lagu haya aysan wax wara kasoo saarin, faahfaahin aan laga siinin ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa ku dhawaaqaysa in la gacan bidixeeyey ama lagu cansuriyeeyey gudaha dalka Etoobiya, sidoo kalena lagu tuntay xaquuqdoodii aasiga ahaa. Qabashada ninkanna waxay mugdi gelin doontaa xubno fara badan oo dalka Maraykanka kasoo socdaali lahaa ama wadamada Yurub ka imaan lahaa oo qoomiyadda Oromada, Amxaarada, Tigreega, Canfarta iyo sidoo kale dadyoga kale kasoo kala jeeda oo iman lahaa dalka Etoobiya. Sidoo kalena, saad ogtahayba, Faragodow, Juweeriye Subcis xilligii lagu toganayay garoonka diyaarada ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwal waxay garoonka kusoo dhaweyneysay walaasheed Ayaan oo ka imaanaysay dalka Maraykanka. Waxaadna moodaa kiisaskan dadka Maraykanka ka imaanhayo iyo kuwa u noqonhayo ee ku dhacahayo inay yihiin kuwa inta badan isshabaha.
Fahayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa jira in ciidamadii dalkaasi Eritrea oo wakaaladaha wararka ee Reuters ay qorayeen inay ka ruqaansadeen magaalada Shareera iyo Adam ay ma garanaysa ama Adwaan idhaahdee, ay haatan dib ugu soo noqdeen magaaladaasi kadib markii uu dalbaday madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki in la siiyo magdhow. Arrintaasi maxaad warkaysaa?
Faragodow, xaaladda gobolka Tigray waxaad moodaa markii albaab colaadeed lasoo xidho oo mid nabadeed oo kale la furaba in ay mid kale oo waxa weeye colaadeed uu furmahayo. Tigreegu maalmihii u dambeeyey waxay ku baaqahayeen in ciidamada Eritriyaanku ay boob, barakicin, gumaad iyo dhaca waxa weeye gargaarka mucaawanada in ay ku hayeen. Sidoo kale xogo haddana soo baxahayay oo sheegayeen AFP iyo sidoo kale Reuters iyo warbaahinta caalamkaba, waxaa la sheegay in ciidamada Eritriyaanku ay ka baxeen magaalada Shire, Sareero iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ay gacanta ku hayeen. Laakiin xogo isa soo tarahaya oo kasoo baxahaya dhinaca Tigreega waxay sheegayaan in dib loogu arkay ciidamo Eritriyaan ah oo cayiman oo magaalooyinka qaarkood si hulhuleelah dib ugu soo noqonayo, kuwaas oo aan la aqoonin sababta ay usoo galeen halkaasi, xilli goobihii hore ee uga baxeen ciidamada Eritreyana ay la wareegayeen ciidamada loo yaqaana federal booliska, oo iyagu markii hore aan dagaalka qayb ka ahayn. Aadna moodana in hadda aan la geynaynin ciidamada militariga gobolka Tigrayga oo la geynayo ciidamada federal booliska, maadaama iyagu aysan dagaalka ku jirin xilligii 2da sano ahayd ee dagaalka uu socday. Hadday ku jireenna si indirect ay ugu jireen, laakiin aysan si muuqato oga qayb qaadan. Soo noqoshada ciidamadan Eritriyaanka waxaa lagu sheegay in ay la xidhiidho sababo la xidhiidha madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo isagu dalbanhaya in magdhow laga siiyo dagaalkii 2da sano uu ku jiray iyo sidoo kale caawintii iyo garab istaagii uu sameynayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo kumanaankii ciidamada ahaa ee kaga dhintay gobolka Tigray, hantidii uu ku waayey, baabuurtii kaga gubatay, madaafiicdii iyo hubkii halkaasi kaga burburay, diyaaradihii helicopterta iyo sidoo kale dabaabadihii kale iyo diyaaradaha loo yaqaana miiga ama diyaaradaha dronka oo inta badan uu adeegsanayay dagaalka. Xilliba dee horay ay warbaahinta Etoobiya qaybo ka mid ah ama qowmiyadda Amxaarada u sheegeen in ciidamo fara badan, saraakiil, dhaawac la geeyey gobolka waxaa weye dalka Eritrea, in ciidamada Eritreanku ay madaxa ka wada toogteen kadib markii isfahamwaha uu dhex mari waayey ciidamada militariga Etoobiya kuwa Eritrea. Isku soo duuduubo, inkastoo xogtaasi aysan ahayn mid xaqiiqadeeda sida rasmiga ah ee loo hayo oo.
Oo inagu hadda aynaan ka hordhacayn, haddana waxaa jira tuhun weyn oo la xidhiidha in arrintaasi wax weyn uu ka jira, sababtoo ah Eritrea iyo Isaias Afwerki dagaalkan muddo dheer bay ku jireen. Waxay ka faa'iideen iyo wax ooga soo kordhayna ee lama sheegi kara ninka la yidhaahdo Faragodow. Waana sababta keeni karta inuu yimaado tuhunkana in Isaias Afwerki xilligan uu doonayo magdhow uu ka hela dhinaca ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo weliba laga cabsi qabo in Isaias Afwerki uu dhinaca kala taageero qoomiyadda Amxaarada, Amxaaraduna ay ka bixi weydo gobolada Raaya, Walqayt iyo Waqohmara, kadibna ee dagaalka Etoobiya uusan sidaas ku dhammaanin oo dib usoo noqdo. Waxa weye ra-iisul wasaare Abiy Axmedna imtixaam kale uu dib oga bilowday. Laakiin isku soo duudubo, xaaladda gobolkaasi waxa kasoo cusbanaan saaxiibadeena dib ayaan uga soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo.
Aad iyo aad iyo umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Fahyo oo inta badan daawadayaal ka faallooda arrimaha dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.